Hoggaanka iyo xoghayayaasha Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabay ololaha doorashada degmada Wisil ee gobolka Mudug, oo ka mid ah meelaha wakiilada ururku sida weyn ay uga sameeyeen abaabulka xooggan ee bulshadu ugu diyaar garowday doorashada qof iyo codka ah. Wafdigan waxaa hogaaminaya ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku marayey degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Munaasabadda daafurka ololahan waxaa ka qayb galay boqolaal ka mida bulshada degmada Wisil, kuwaasi oo isugu soo baxay si ay u muujiyaan taageeradooda iyo sida ay uga go'an tahay ka qaybgalka howlaha himilooyinka ururka JSP, iyadoo madaxda maamulka degmada iyo shacabku goobta ka hadleen ay muujiyeen garabka buuxo ay u yihiin JSP. Intii munaasabadan socotay, mas-uuliyiinta ururka ayaa si rasmiya u furay xarunta cusub ee ururka JSP ku yeelanaya degmada Wisil, waxaana xaruntan loogu talagalay in ay noqoto goob ay bulshadu ka helaan adeegyada ururka, islamarkaana lagu abaabulo howlaha siyaasadeed iyo diyaargarowga doorashooyinka la filaya inay dhowaan Galmudug ka dhacaan.
150 kilomitir bay wafdigan ilaa Xamar Gaalkacyo soo socdeen. Haddana 200 kilomitir, 60 kilomitirna way noo dhimanta. Intaa maxay raadinayeen? Intaa waxay raadinayeen codkiinna. Waa laydin qiimeeyey, waa laydin xoreeyey. Inaa waxaa la idinka rabaa cidda wanaaggaas idin gaarsiisay aadnan dadka wax ugu darinina.
Codkiinna maanta ku ciilbaxa, xisbigiinna codka siiya. Soo dhowaada, waynu soo dhowaynayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Xisbiga waxaan rabaa JSP oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Meeshaan maanta aan joogno asaga ayaa uga mahad celinayna. Waxaa la yidhi: "Alxaqu yacluu walaa yuclaa calayh." Xaqu waa sarreeyaa, marna lagama saro maro. Dadka Xasan Maxamuud ku dhegana waxaan leenahay meel aan rabno dalka ku wadaa, waa taageersannahay Xasan Maxamuud. Allahu akbar, wabilaahi towfiiq.
Xogayaha haweenka ee JSP, Xildhibaan Qaali Cali Shire, ayaa u mahad celisay bulshada isu soo baxday, iyadoo shacabka degmada Wisil uga mahad celisay soo dhoweynta diiran iyo taageerada ay muujiyeen, iyadoo sidoo kale ku boorisay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka.
Walaal lagu yahay hadduu walaalkaa xisbi kale ka tartamayo, ma aha inaa codkaaga siiside, waa qofkaa isku xisbiga tihi inaa codkaaga siisaa. Ballanteenu waa JSP. Xaruntiinniyaa idiin soo furayna, warka idinkuma dheeraynayno. Ballanteennu waa JSP 15-ka iyo shimbirta iyo magaaladeeda Wisil. Waa wadaadsantihiin.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee JSP, Mudane Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa reer Wisil u sheegay in furitaanka xaruntan ay qayb ka tahay dadaalada ururka JSP uu ku xoojinayo gaarsiinta adeegyada ururka iyo diyaargarowga doorashooyinka ee socda.
Gabdhow, u tartama inaad wax ka hoggaamisaan mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka degmadan Wisil. U istaaga haddii Ilaa yidhaahdo. Doorashada waa laba nooc. Gabdhuhu waxay leeyihiin qoondo xiran oo la yidhaahdo 30% oo u gooni ah, ayaga keliya ku tartami kara. Waxaa jirta qoondo kale oo ragga iyo dumarku ay ku tartami karaan. Marka laba fursada leedihiin ee gabdhow, isdiyaariya, is-abaabula, codeeya. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo maamulka muxuu ahaa Wisil iyo wakiilada xisbiga sida wanaagsan ay u wada shaqeeyaan, ay isu ogol yihiin. Runtii waa ku ammaana, waana ku mahadsantihiin.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Mudug.